Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan imid goobtii guddiga doorashada ay dadka ku diiwaan gelinayeen, aanan rabo inaan isdiiwaan geliyo. Goobta aanu joognaa waa degmada Cadaado. Intaan anigu noolaa diiwaangelintii ugu horreeyday oo aan warqad u qaato waa midaan. Xilli waxaa jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadka la dhihi jiray codeeya, laakiin laba sanduuq ahaa iyo may ay ahaayeen. Taas un baan hal mar soo gaaray, laakiin doorasho xor iyo xalaala oo qofku uu codkiisa si xor oola bixi doono waa doorashadan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh, guddiga doorashada heer qaran inaan ayagana u mahad celiyo, iyo guddiga doorashada inta jooga Master Geyfane iyo gruubkiisa oo runtii si habsame u socdo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo maamulka degmada oo ayaguna si wanaagsan u wada. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Galmudug, waxaan leeyahay qof walba ha isdiiwaan geliyo. Waxaa lagu kala baxayaa maanta waa cod. Khaasatan waxaan leeyahay reer Cadaado, qofkii raba, qofkii uu raba inuu soo baxana codkiisa ayuu ku soo bixi doonaa, qofkii raba, qofkii qof diidanna codkiisa ayuu ku diidi doonaa, insha Allah. Waxaan leenahay wax kastana waxaa lagu salay doonaa populationka isdiiwaan geliya, tirada iyo dadka iyo intay la eg tahay. Haddii degmo weyn aad sheeganaysay ee dad yar oo meesha ka soo baxo, haddee waxay la tahay waxaad heli doontaana waa yaraa doonaan. Marka wax badanaa lagu salay doonaa populationka iyo dadka isdiiwaan geliyo, degmooyinka iska diiwaan geliya. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug si toosa usoo wada baxa, khaasatan waxaan leeyahay reer Cadaado ha la arko dee diiwaangelintiin, qof waliba ha usoo diyaargaroomiyo magaalo. Waana mahadsantihiin aad.